Hub aruursiga iyo dhiilada colaadda oo cirka isku sii shareeraya saacadba saacadda ka dambeysa, iyo sidoo kale madaxweynaha oo loogu hanjabay in xabsiga la dhigayo kadib fariin deg dega oo ka timi laba dowladood. Waxaan idiin soo gudbin doonaa akhbaartii ugu dambeysay iyo sidoo kale kala iibsiga hubka oo noqday ganacsiga kaliya ee ka furan qeybo ka mid ah Soomaaliya. Muuqaalka sheergaree, saaxiibadana la wadaag, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb markaa dhammaan qodobadan dhegeysateed. Waxaa isi soo taraya gurmadyada ciidan ee gaaraya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo guud ahaan gobolada SSC. Waxaa sidoo kale safka hore ee dagaalka ee dhinaca afka iyo dhaqaalahaba kusoo biiray hogaanka xisbiyada Somaliland oo kale ah Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, iyadoo weliba la muujiyey in la taagan yahay albaabkii dagaalku oo iskugu bedeli lahaa hayb qabiil. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobada madaxweyne Muuse Biixi uu markaan ku wajahayo dagaalka, iyadoo laga dhumanayo islamarkaana laga wareegsanayo aagaga indhaha caalamku ay hayaan. Muuqaalka sheergale, like nasaar, saaxiibadana u gudbay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan deg deg ah waxa uu la qaatay hogaanka dhaqanka ee beelaha Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolada waqooyi ee markan ku mideysan Somalilandta cusub, waxayna ka wada hadleen dhowr arrimood oo la xiriira xaaladda dagaal ee SSC iyo sidoo kale mustaqbalka sida ay isku bedeli karto xaaladda. Waxaana madaxweynuhu miiska u saaray in ay isdifaacaan beel ahaan iyo sidoo kale deegaan ahaan, iyadoo weliba dagaalka uu ku wargeliyey inuu yahay mid u dhexeeya Dir iyo Daarood oo aan jahwareerin iyo sidoo kale marin habaabin la isku sameynin. Laba, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu soo jeediyey in askarta iyo gaadiidka ciidamada in laga tirtiro astaamaha ciidan iyo kuwa maamul ee aqoonsiga ah, iyadoo weliba safka hore la geynayo aagga beelaha, hogaanka dhaqanka iyo sidoo kale horjoogayaasha maleeshiyaadka ee sida weyn loo yaqaanana lagu wareejinayo hawsha, si Somaliland beri ay kaga noqoto wixii dagaal ah oo ka dhaca aagga gobolada SSC, islamarkaana ay caalamka u tusto in ciidamadeedii ay ku sugan yihiin magaalada Caynabo iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee hoostaga oo aagga Og ay ka mid yihiin. Saddex, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu soo jeediyey in beelaha dega gobolada waqooyi gacantooda aan laga saarin xilligan magaalooyinka ay ka maamulaan SSC ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoo weliba hoosta uu ka xariiqay in taasi ay noqon karto mid khatar gelisa danihii Somaliland iyo sidoo kale geedi socodkii ay muddada dheer ku taamayeen, wajihiina karaan dooxato iyo dagaal joogto ah oo yimaada haddii ay dib kaga sii baxaan magaalooyinka gacantooda ku jira. Madaxweyne Muuse waxa uu dhaqanka miiska u soo saaray in dagaalka xoreynta Laascaanood uu noqonayo mid si dadban loo bilaabo hawshiisa, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinna la geynayo safka hore, kuwaasoo ku baaqaya nabadda, islamarkaana la shaqeynaya guddiyada iyo saraakiisha ka yimaada dowladaha dariska la Soomaaliya, iyadoo il gaara lagu hayo hab walba iyo tab walba oo ay u dhaqmayaan ciidamada kala duwan ee kasoo horjeeda Somaliland ee aagga SSC. Qodobka shanaad, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu soo jeediyey in la bedelo dhammaan saraakiisha la aqoonayo ee ciidanka hogaaminaya, iyadoo weliba geed fadhi uu arrintaasi u noqonaya Faysal Cabdi Bootaan oo ah sarkaal kasoo jeeda beesha Habar Jeclo, islamarkaana la wareegaya awoodda ugu ballaaran ee shaqadii uu hayay Jenaraal Nuux Taani. Waxayna taasi noqonaysaa mid ka mid a xeeladaha iyo xirfadaha la dejiyey looguna talagalay in lagu jiheeyo xaaladda dagaal ee aagga Laascaanood. Madaxweyne Muuse dhinaca kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay qarash dhaqaale iyo sidoo kale askar cusub oo lagu biiriyey ciidamada. Waxa uuna ku wargeliyey hogaanka beelaha uu la kulmay inay si deg dega arrintaasi kaga soo dhalaalaan, islamarkaana ay tagaan deegaanadoodii, dhiirigeliyaan dhallinyarada, iyo sidoo kale in qorshaha xukuumaddu ay la imaaneyso ee maalgelinta dhinaca ciidamadu ay noqoto mid beeluhu ay gacan ka geystaan, qaaraankoodana iska aruuriyaan. Madaxweyne Muuse ayaa dhinaca kale odayaasha dhaqanka la wadaagay in aynan Caynabo iyo Oogba aynan noqon doonin xuduudda ay la wadaagaan Soomaaliya inteeda kale, balse ay noqon doonaan magaalooyin iyo sidoo kale deegaano gacanta Somaliland ku jiri doona ilaa inta ay adduunka iyo dunidaba ay sii joogi doonaan dadka Somaliland ee jiil ahaan ka dambeeya madaxweyne Muuse Biixi. Waxay tani ku soo aadeysaa kulankanna uu ku soo aaday waqti madaxweynuhu uu sameeyey dib u gurasho, islamarkaana uu dib u qaaday qeyb ka mida gantalada iyo madaafiicda culus ee ciidamada, kadib markii hanjabaad adag ay ka timid Mareykanka iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Ayaana ugu hanjibay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu la kulmi doono cawaaqib adag oo noqon karta in la qabto, duniduna ay u aqoonsato dembiile haddii uunan ciidamadiisa dib kaga soo saarin aagga xiisadu ay ka jirto ee Laascaanood. Taas beddelkeeda waxaa muuqanaya gurmadyo iyo guluf ballaaran oo madaxweynuhu uu ku jiheeyey saldhigga aagga Gooja Cadde, laguna kordhinayo tirada ciidamada. Xitaa haddii dib u gurashada ay kasii dhabeeyaan ciidamadu, waxay noqon doontaa in tirada ciidanka la kordhiyo, sidoo kalena la ballaariyo sanadii ciidan ay haystaan, iyadoo weliba la sugayo qalab dagaal iyo sidoo kale taageero ka timaada dowladaha dariska la ah Somaliland oo ay ugu horeyso xukuumadda Jabuuti. Xogahaanu helayno ayaa tilmaamaya in madaxweynuhu dhinaca kale uu la hadlay saraakiisha ciidamada, islamarkaana uu ku wargeliyey in ay dib u soo ruqaansadaan inta laga xalinayo muranka iyo sidoo kale guuxa ka yeeraya dhinaca dowladaha Itoobiya iyo Mareykanka, oo laga yaabo in ay la yimaadaan istaraatiijiyad culays saari karta xukuumadda Madaxweyne Muuse. Dhinaca kale waxa uu sheegay madaxweynuhu in bartilmaameedyada koowaad ay noqon doonaan shakhsiyaadka hogaaminaya dhaqdhaqaaqyada SSC oo ay ugu horeeyaan garaadada diiday wadahadallada iyo sidoo kale saraakiisha meelo kala duwan ka yimid, wuxuunan weli ka go'in maskaxdiisa oo uu doonaya inuu sii hayo maamulkii magaalada Laascaanood, canshuur qaadistii iyo sidoo kale ilaalintii xuduudaha ee Puntland uu ka ilaalin jiray, taas oo keeni karta in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo horey u ballan qaaday inuu qabsan doono Sool iyo Sanaag oo markaan helay fursaddii uu kaga argoosan lahaa Somaliland oo 15 sano ka hor ka qabsatay Laascaanood Puntland xilli ay maamuleysay, islamarkaana deegaan ahaan ay hoos tegayaan deegaanadaasi. Xilligan xaaladdu waa mid marba marka ka dambeysa sii adkaanaysa. Wararkii ugu dambeeyay aanu ka helayno aaggaasina waxay tilmaamayaan in beeluhu ay kordhiyeen gurmadyada ciidan ay geynayaan Laascaanood. Isla maantadii hore waxaa tegay magaaladaasi beesha Jumbeelle, islamarkaana loo yaqaana Cabdi Kombe, kuwaas oo wata ciidan iyo gaadiid dagaal, waxayna ku wareejiyeen jiidda hore ee difaaca ee magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa sii kordhaya tirada ciidamada kala duwan ee ka imaanaya beelaha iyo qabaa'ilka dega gobolada SSC, islamarkaana ku abtirsada beesha degta magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoostaga, iyadoo dhinaca kale ay jirto fariin iyo qeyladhaan ay dirayaan qabaa'ilada harsan oo ay ka mid yihiin qabaa'ilka iyo sidoo kale kuwa hore safka hore kaga jiray sida Fiqishini, oo la xaqiijiyey in wafdi ay u direen gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Galkacyo, halka oo ay doonayaan in beelaha dega ay ka helaan sanad iyo taageero dheeri ah, maadaama ay beeshani ku abtirsato qaybo ka mida Galmudug, gaar ahaan gobolada Mudug iyo sidoo kale waqooyiga gobolka Galgaduud intaba, halkaa oo la doonayo inay ka helaan taageero, maadaama ay ciidamada deegaanku ay inta badan ka adkaadeen shabaabka hubeysnaa ay ku mashquulsanaayeen, loona wareejiyo taageerada dhinaca magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa saacadba saacadda ka dambeysa muuqata gurmadyada iyo gulufka labada dhinac, iyadoo weliba Madaxweyne Muuse oo markaa noqon doono geed fadhiga ugu dambeeya, iyadoo ciidanku ay in yar dib u gurasho sameynayaan, balse lagu bedeli doono ciidanka cadoon deegaanka ah oo hubeysan islamarkaana ku socda magaca beesha Direed, doonayana in ay deegaanadaasi dib ula wareegaan, iyadoo weliba xukuumaddu doonayso inay caalamka tusto in waxa dagaalamaya ay yihiin maleeshiya deegaanka, islamarkaana ciidamada Somaliland aynan haba yaraatee wax taageera ah iyo sidoo kale gacanka geysadaba aysan ku lahayn, iyadoo weliba xogaha intaasi aanu helayna ay kusii darayaan in Madaxweyne Muuse saacadihii ugu dambeeyey sidoo kale uu taleefonka kula hadlay qaar ka mid ah saraakiisha dalka Itoobiya oo ku wargeliyey inuu tago magaalada Addis Ababa, halka dowladda Itoobiya ay ballan qaaday inay magaaladaasi ay geyn doonto isimada qaar ka mid ah iyo sidoo kale xubnaha hoggaanka dhaqanka ee gobolada SSC, kuwaasoo kulan ay la qaataan madaxda sare ee dalka Kenya iyo dalka Itoobiya intaba. Ugu dambeyntii aqbalaha wadahadal iyo cadaadis la saaro oo ku aadan in lasoo gebangabeeyo xiisada colaadeed ee muddooyinka lasoo dhaafay ka jirtay magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku hareereysan ee gobolka Sool. Daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa gurmadyada ciidamada, baraaweynta hubka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ayaa sii kordhaya. Waxa kaliya ee suuqyada lagu iibinayo magaalooyinka iyo dariiqyada lagu kala iibsanayaana waa qoryaha darandooriga u dhaca AK-47, BKM iyo sidoo kale qoryaha gaadiidka lagu rakibo sida dhashiikaha iyo qoryaha kale ee gacanta oo RPG-ga uu ka mid yahay, iyadoo weliba daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa Ay tahay mid abuureysa in saanada dagaalka iyo difaacyadu ay sii xogeystaan. Beesha degta Laascaanood iyo gurmadyada ay helayso ayaa ah kuwo ugu dambeyntii aanan beesha caalamka si toosa u fiirinayn, iyadoo weliba lagu tilmaamay arrintan Muuse gacmaha qabo, Siciidanina sii daa, dadkuna ha islaayeen, dhammaantoodna waxa dhimanaya waa Soomaali. Muuqaalka sheergaree, saaxiibada la wadaag, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Nabadgelyo.